الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وصحبه ومن سار على دربه إلى يوم الدين. إخوة الإيمان، dhammaanteen Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicamka uuna siiyey waaweyninka badan waxaa ka mida Ilaahay Qur-aanka iyo kalaamkiisa inuuna baray, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala aqrintiisana uu nagu ajarsiinayo, ku camalfalkiisa iyo fahamkiisana noloshannadii iyo xayaatadannadii ay ku jirto. Qur-aanka dhammaan waan akhrinaa, laakiin dadka Qur-aanka akhriya haddana nolosha ka hela iyo daawada aad bay u yaryihiin. Mawduuca marka maantay oo runtii qabyana iga kale ah oona dhammaystiri karin oon insha Allah dhammaystiri doono, waxaan ugu tala galay ciwaan ah kun waathiqan billaah, mid Ilaahay ku kalsoon noqo, Ilaahay ku kalsoonow subxaana wa tacaala, adigoon waxba ahayn oo cadam ah ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku abuuray. Wuxuu kaa abuuray candhuuf biyo mahiin ah oo marada laga tirto oo la iska maaragta nadiifiyo ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala kaa abuuray. Riximka hooyada oo mugdi ah oo calooshoodiiyo mugdiya kusii dhex jira ayaa halkaa lagugu barbaariyey, halkaabaa Ilaahay subxaana wa tacaala kugu soo quudiyey, halkaasaa hawadii lagugu siiyey, halkaasaa cunadii lagugu siiyey, halkaasaa wax alla waxa maanta adduunka yaallo jaraathiim iyo balaayo yaalla ay qashina ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala kaa xifdiyey. Meel sugan baa Ilaahay kugu soo barbaariyey ilaa bannaanka aad u soo baxday adoo yar oon waxba iska celin karin ayaa Ilaahay subxana wa tacala adana ku barbaariyey. Ninkaagan weyn oo caqliga leh oo maanta tasarrufaya oo wax qabsanaya ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala kaa dhigay. Waxaa marka wax lala yaabaa, ikhwaani fillaah, Qur-aankuna waa cudurrada uu naga daaweeyey in qofkii Allihii intaa u galay wax yar qofku markay ka hallaabaan oo nambarro isku qaba waayaan oo arrimuhu ka kala tagtagaan, inaad aragto qofkii oo dhabanka haysta oo dhafooraha qabsanaya oo lugta luxaya oo murugaysan oo qalbi jaban. Yaa akhi, ma koonka wax ku leedahay adugu? Ma maamulka wax ku leedahay adugu? Maxaad soo qabsatay inaad maanta fakarto oo wax ku dhaafaad u fakarto? See ku soo gaartay? Dib isku muraajacey, dib isku raac meeshaad ka soo bilaabatay iyo inta Allah subxaana wa tacaala uu kuu soo qabta fiiri. Waxaan ahayn inaad Allah subxaana wa tacaala u tooba keento ood gacmaha u hoorsato ood asaga u bandhigato duruufaha iyo waxa ku haysta, si dhabana aad ugu kalsoonaato, waxaan ahaynoo kuu bannaan ma jiraan. Ama inaad argagaxdo, inaad niyad xumaato, maxay niyad xumo kuu keeni? Maxay murugo iyo qalbi aad ka gubato kuu keenaysaa? Waxaan murug kale ahayn iyo culays kale ahayn kuusoo kordhin mayso. Haddii musiiba ku haysatay, musiibadii kuusii kordhinaysaa. Qur-aanka marka waxyaalaha marka mawduucan u soo qaato waxaa ka mid a xilliga maanta aan nool nahay iyo wakhtiga aan ku jirno iyo waxa maanta dhacaya oo dadkii muslimiinta ahay khusuusan iyo cumuuman si gaara iyo si guudba u haysta, qof qof marka laga tago iyo ummad ummad iyo koox koox iyo maaragtay shucuub iyo maaragtay qaaraad marka loo fiirsho, muslimiinta maanta dhammaantood waa imtixaanan yihin. Mid baa cudur ka sheeganaya oo cudur lagu imtixaanay, mid baa faqri lagu imtixaanay, mid baa ilmihii cisyaan ilmihii ku caasiyey iyo islaantii ku madax dhigtay lagu imtixaanay, mid baa maaragtay umuuro kale lagu imtixaanay, mid baa cadow loo gacan geliyey oo cadowgiisii uu maanta o dhan ba'sanayo oo maaragtay xalaashaysanayo. Waxaasoo marka masaa'iba qalbiga marka aan la tallaalin, hadda waxaa la isticmaala tadciim, tallaal qalbiga aan lagu dhufan oo hiqatun billaah wa xusnu danni bihi, Ilaahay oo lagu kalsoonaado iyo malaha oo qofka Alla ku hagaajiya qalbiga tallaalka aan qabin, fayruska noocaasa inuu u soo gudbo oo uu ku rido waxa la yidhaha ya'si, quusasho, kadibna qofku uu maaragtay naxariista Ilaahay ka quusto, kadibna qofku marka dambe uu gaaro.
Inuu Ilaahay malaha ku xumeeyo, taana waa halaaggii weeye. Wa tilka almahlakatu alatii laysa bacdaha sharun, waa midda halaag uusan ka dambaynin wey, ikhwaani fillah. Waxaasoo dhan marka, ikhi fillaah, waxaa looga badbaadi karaa waa maxay? Ilaahay mid ku kalsoon noqo, kun waathiqan billaah. Ilaahay wuxuu doono cid celin karta lama arko. Dhib kastoo ku haystana hadduusan asagu faydin, wax allaala waxa adduunka jooga hadday isku yimaadaan, insi iyo jinni iyo wixii soo raaca, hal xaba kaama faydi karaan. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu doono inuu kaa faydana, cid culays kugu hayn karta lama arko. Yaa intee inta cudur lagu imtixaanay oo waxaa weeye dhakhaatiirtu dhaheen waa kuu dhammaatay, maalmaha kuu haray, bilaha kuu haray, Ilaahay subxaana wa tacaala si dhaba gacmaha ugu taagatay ee Ilaahay caafimaadkii degdega uu siiyey, ee dhakhaatiirtii ku weerareen leey, war xaggee waxaan ka heshay, war maxaa isku daaweyda laleey, ikhwaani fillah. Laakiin waa maxa meesha aan la'nahay oo u ba'na? Waa xaggee oo cudurkanaga 10 cudur noogu darsamay? Waa maxay? Waa cadamu hiqati billah wey. Ilaahay kalsoonida aan ku qabnaa yar oo daciifa. Yaa Qur-aanka marka, ikhwaani fillaah, aayadaha Qur-aanka markaa marato, Qur-aanku waxaa weeye Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku sheegay: Allaahu nazala axsana alxadiidi kitaaban mutashaabihan mathaaniya. Qur-aanka aayaadkiisu waa aayaad iska markhaati kacaya. Macnihii meesha lagu sheegay meel kale baa lagu soo celinaya isagoo intii ka faahfaahsan. Waa Qur-aan mucjiza wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkiisa waxaa ka mida Qur-aanka oo arrinka quluubta qaraacaya oo quluubta iimaanku ku jira baraarujinaya oo ka kicinaya maaragtay murugta iyo walwalka iyo qalaqa iyo waxa lamidka ah. Aayaadkaas waxaa ka mid, ikhwaani fillah, oo qofkii qaataahi uusan u baahnayn dhakhtar waxaa weeye culuumta la yidhahdo bartay waxa ay ku magacaabaan maaragtay culuumu nafsiga, yaa waxyaalaha ku saabsan psychologyga ay dhahaan. Dhakhtar uma baahnid, ikhwaani fillah, Qur-aankaa kugu filan. Wallahi Qur-aanka waxaa xal dhex yaalla, waxaa Qur-aanka daawo dhex yaalla, waxa dhaqaatiir adduunka jooga haddii la isku keenaysa keeni karin. Laakiin waa maxay? Annagiya Qur-aankiina nolol aan noloshii Qur-aankeena ku noolna oo sheeka xariiro ah, ilaa le aan gaarnay, qaarkeen ay gaareen qof muslima oo Ilaahay maalinta aakhira rumaysan oo qadarkiisa rumaysan, dhakhtar la leeyahay waa dhakhtar oo nafsi muu taga? Yaa dhakhtar nafsi caafimaad ma ka raadiya oo psychology? Abadan, abadan. Qur-aankay ku jirta arrinkaas. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana: wain yamsaska allaahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa hu, fii suurati Alancaam. Ilaahay hadduu dhib kugu asiibo, cid siibta ma jirto ilaa asaga mooye. Falaa kaashifa lahu ilaa hu, waa xasri wey, cidaan asaga ahayn kaama faydi karto. Wain yamsaska bikhayrin, haddii Ilaahay khayr uu kugu taabto oo albaab khayr laguu furo oo wax dhib ku haya lagaa qaadana, fa huwa calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay wax kasta waa awoodaa, calaa kulli shay, wax Ilaahay cajsi gelin kara ma jiraan. Fa huwa calaa kulli shayin qadiir. Markaasuu Ilaahay daba dhigay waxyaalaha tusinaya Ilahay wax kasta inuu awoodo. Maxaa u daliila? Wa huwa alqaahiru fawqa cibaadih. Addoommadiisoo dhan Allah waa Allaha ka adag, waa Allaha tiisu ay ku socoto. Wa huwa alxakiimu alkhabiir, waa Allaha farsamada wanaagsan ee shay kasta meeshuu ku habboon yaha dhiga, haddana khabiirka oo wax kasta gun og wey, oo maaragtay meesha hoose ka og wey. Maa yaftax illaahu fii suurati Faatir, Ilahi muxuu le: maa yaftax illaahu linnaasi min raxma, wixii Ilaahay dadka uu u furo oo naxariis ah, yaa falaa mumsika lahaa, cid qaban kartaa ma jirto. Haddii Ilaahay kula doono caafimaad, haddii Ilaahay kula doono cilmi, haddii Ilaahay kula doono risqi, haddii Ilaahay kula doono maaragtay awlaad wanaagsan, xaas wanaagsan, nolol wanaagsan, haddii Ilaahay kula doono oo Ilaahay kuu furo, falaa mumsika laha, cid kaga celin kartaa ma jirto, cid kuu cuna qaban kartaa ma jirto. Ogaaw, ya Ilaah baa kula doona subxaana, amarkiisu waa socdaa, waa fulaa. Wamaa yumsik falaa mursila lahu min bacdih. Ilaahay wuxuu kaa qabto oo Ilaahay uusan kuu fasixin oo Ilaahay kaa ceshadana, cid ku siin karta ma jirto, cid kuu soo diri karta ma jirto. Yaa haddii adduunka o dhan kuu soo gurmado kuma badbaadin karaan haddii Ilaahay ku soo maago subxaana. Marka arrimaha noocaasa iyo aayaadka noocaasa, ikhwaani fillaah, waxaa weeye waa inay quluubtanada gashaa, waa in markaan akhrinayna aan tadabburnaa. Meeshana laga asiiba halkaa wey, ikhwaani fillaah.
Kun waahiqan billaah, Ilaahay mid ku kalsoon noqo. Dhib kastoo ku haaya, wax kastoo tabato, waxaad ka helaysaa Qur-aanka waxaad ku sabarto. Waxaad ka helaysaa Qur-aanka qof sidaadoo kale loo asiibay, haddana Ilaahay subxaana wa tacaala u laabtay, u gacmo hoorsaday, ee Ilaahay subxaana wa tacaala faraj uu siiyey. Maxaana loogu sheegaya, ikhwaani fillah? Waxaana loogu sheegaya waa maxay? Waa inaan ku dayannaa atta'asii wey. Nebiga sal lla ly slam marka la sabarsiinayo waxaa lagu sabarsiiyaa: walaqad kudiba rusulu min qablika fasabaruu calaa maa kudibuu wa uuduu xataa ataahum nasruna walaa mubadila likalimaati illaah walaqad jaa'aka min naba'i almursaliin. Hada nabiy Maxamed alayh salaam. Waxaa leeyahay, haddii adiga lagu beeniyey, haddii lagu dhibay, haddii maaragta lagu ciqaabay, keligaa kuma ihid. Arrinkan waa lagaaga horreeyey, rusushii ka horraysa sida la yeelay waa la dhibay. Ya walaqad kudiba rusulu min qablika laakiin fasabaruu calaa maa kudibuu wa uduu xataa ataahum nasruna. Nasrigu iskama yimaado, ikhwaana fillaah. Waa in qofka la miiraa, waa in qofku iimaankiisu uu soo baxaa, waa in qofku in qalbigiisa hiqatun billaah wa xusnu danni bihi tallaal ah inuu qabo, waa inay bannaanka timaadaa. Markaas baa nasriguna imaanaya. Am xasibtum an tadkhuluu ljannata walamaa ya'tikum mathalu aladiina khalow min qablikum masathum alba'saa'u waaldaraa'u wazulziluu xataa yaquula alrasuulu waladiina aamanuu macahu mataa nasru ullah alaa ina nasra allahi qariib. Saxaabatu rasuulillaah ayaa sidaa lagu leeyahay, inaad janno iska maaragtay, inaad jannada gelaysaan adinkoo laydi imtixaanimaad malaynaysaan baa la leeyahay. Yaa marka ikhwaani fillaah, haddii lagugu imtixaanay, waxaa weeye cudur lagugu imtixaanay, bal Qur-aanka akhri. Nabiyullaahi Ayuub calayhi salaam oo nebi Ilaahay ah, intee la imtixaanay? Imtixaan adag baa la imtixaanay. Jirkiisii oo dhan baa dhacdhacay, xoolihiisii waa baaba'een, dadkiisii ehelkiisii waa ka kala tageen. Laakiin muxuu sameeyey nabiyullaahi Ayuub calayhi salaam? Bal Qur-aanka dhegaysta, ikhwaani fillah. Muxuu yidhi? Bal fiiriya cataabkii Ilaahay, cawda Ilahay u cawday, bal fiiriya muxuu yidhi: rabbi innii massaniya aduru wa anta arxamu araaximiin. Ilaahu dhib baa itaabtay, inta naxariistaada u naxariis badan buu yidhi, i naxariiso. Ducadaas baa lagaa rabaa, akhi fillah. Waxba adoon orordin oon lacag fara badan bixin, rabbi innii massaniya aduru wa anta arxamu araaximiin, ducadaa ha lagaa helo iyo qalbigaaga iyo carabkaaga oo iswaafaqa. Rabbi innii masaniya duru carabka keliya waxba macnaa tari mayso. Waa inay qalbiga jirtaa, waa inay hiqatun billaah, Ilaahay inaad ku kalsoon tahay, waa inay haysataa wey. Nabi haddii awlaad la'aana kugu dhacday oon awlaad lagugu irsaaqin, keligaa kuma ihid. Ilaahay ambiyadiisii Qur-aanka akhri. Nabiyullaahi Zakariya calayhi salaam ayaa walad la'aan ku dhacday, Ilaah buu u cawday. Bal Qur-aanka fiiriya, Suuratu Alambiyaa iyo suuratu maaragtay Maryam awalkeeda. Ya rabbi inii wahana alcadmu minii washtacala alra'su shayba walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya wa inii khiftu almawaaliya min waraa'i wa kaanat imra'atii caaqira fahab lii min ladunka waliya. Sow Ilahay ugu cataabay, bal fiiriya. Ya wazakariya id naadaa rabbahu rabbi laa tadarnii fardan, waa suurati Ambiya. Ilah wazakariya id naadaa rabbah, rabbigiis buu u maarata u dhawaaqday. Muxuu yihi? Rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarihiin. Ilaahu keligay ha iga tegin, Ilaahu cirib iga reeb buy. Ilahay muxuu ugu dabamariyey? Fastajabnaa lahu wa wahabnaa lahu Yaxya. Waa loo ajiibay sida Nabilah Ayuubba loogu ajiibay. Fastajabnaa lahu fakashafnaa maa bihi min durin. Haddii marka aad aragto nolosho adag, waxaa weeye cadowgoo ku ba'sada, cadowgoo si kasta ku yeesha, waxaa maanta nahaysa soo maaha, ikhwaani fillah, dadka muslimiinta maanta in ummad kasta u hawooto, kuwii xataa dibida caabudaya iyo furuujta inay u hawoodaan ummad muslimiinta maanta baabi'iyaan. Laakiin waa maxay? Laa shaka waxa wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin. Waa wacdi dhab ah oo hiqa inaan u qaadnaa. Marka waa imaani goor imaataba. Laakiin waa maxay? Annaga iimaankii iyo hiqadiina lagala ayay, ikhwaani fillah. Nebiga sal lla ly slam intee la dhibay? Alimaam Ibnu Jawzi wuxuu leeyahay raximahullah, warkii aan ka soo raray cajiibka badnaa, wuxuu leeyahay: man araada, qofkii doona, an yaclama xaqiiqata aridaa can illaahi caza wajalla fii afcaalih, Inuu ogaado Ilaahay afcaashiisa si dhab ah in looga raali noqdo. Wa an yadriya min ayna yansha'u ridaa, iyo inuu ogaado meesha maaragtay ridaha iyo Alla ka raali noqosho uu ka soo bilaabmo. Falyatafakkar fii axwaali rasuulillahi sal ly slam buu leh. Nebiga axwaashiisa iyo noloshiisa ha ku fakaro buu leh. Intee nebiga la dhibay sal ly slam, intee la ciqaabay, dadka ugu dhowaa, adeerkii baa la daba dhigay oo meel kasta daba taagan oo waa waalan yahay, waa saaxir leh. Ya isagoo sujuudsan baa madheer dusha laga saaray, jidkiisii baa qodaxa loo dhigay, meel alla meeshuu aado waa laga baxshay. Daa'if, magaalada Daa'if aad aragteenoo buuraha iyo dhulka saxarada ah ayuu jaray. Magaaladii markuu tegey oo diinka Ilaahay, war diinka Ilaahay igu nusraya uu yidhi, ay waxay ugu beddeleen inay sufahadii wax magaradkii inay ku daraan, dhahaan dhagaxyaye. Dhagaxii lagu soo bilaabay nebiga sal ly salama ilaa dhiiggii ka yimid uu cirbihiisa qooyey nebiga sal ly slam, oo malaggii Ilaahay intuu yimid uu yidhi, labadan buur ma isugu dhuftaa? Ayuu nebiga maya, yaa Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu ka soo saaro dhabarkooda kuwa Ilaahay keligii caabuda. Kaana raxiiman, kaana raxiiman biummatihi sala Allahu aleyh wasalam. Ilaa saxaabadiisii asaga la dhibay, nebigu sal ly slam intuu baahday ayuu gaaray inuu calooshiisa dhagax ku xiro, calooshiisa dhagax inuu ku xiro buu gaaray sal ly slam. Markii la yidhi adduunyada ka waran yaa rasuul Allah, maa firaash fiican kuu samayno, masaga kuu yeelno? Maa lii walidunyaa, maa ana fi dunya ilaa karaakibin istadalla taxta shajaratin uma raaha canha. Marka waa runtii nolol xambaarsan waxaa weeye sabar iyo hiqatun billah wax ku filan, iyo qof Ilaahay aakhira maalinta aakhira rajaynaya ayaa halkaa ku jira. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa noloshaa ku waana qaata oo Ilaahay ku kalsoonaada oo hiqatun billaahi hela, Ilahay subxana wa taala naga dhigo. Waxaadna ogaata akhi fillaah, si kasta umuurta kugu adkaato, si kastood culays u dareento, waxaa weeye Ilaahay haddaad ku kalsoonaato, laa shaka faraj waa helaysaa, laa shaka farajka waad helaysaa. Laakiin kalsoonida Ilaahayna qalbigaaga ha ku badato, Ilaahayna u toobakeen. Oo waxaa weeye haddii dunuubi waxaana keenta dunuubta Ilahay uga toobakeen, Ilaahayna si dhaba gacmaha ugu horso oo si dhaba Ilaahay subxaana wa tacaala u bari. Hada insha Allahu taala intaasaan kusoo koobaya. Allahuma salli calaa Muxamedin wacala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim wacala aali Ibraahiima inaka xamiidu majiid, wbaarik cala Muxamedin wacala aali Muxamed kama baarakta cala Ibraahim wacala aali Ibraahiima inaka xamiidu majiid. Allahuma arina alxaqa xaqa warzuqna itibaacah, waarina albaatila baatila warzuqna ijtinaabah. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wamawlaaha. Allahuma ina nas'aluka athabaata fi alamri walcaziimata cala arushdi. Allahuma ina nas'aluka athabaata fi alamri walcaziimata cala arushdi. Rabbana aatina fi addunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأقم الصلاة.